Maasha Allah, walaalay qaaliga, asaanoo kusoo baxay rootigeeni iyo hilibkii, maasha Allah, iyo chickenkii, qudaartii, maasha Allah, saasoo kusoo baxayay. Marka insha Allah, abaay Faat, maxaa jeclahay inaad kasoo baxay challengegaagii, kana raali noqo inta ani aan kaa maqnaay oo aan soo daahay. Marka insha Allah waxaa rabaa haddana inaan dhexdiisa aragno sida uu kusoo baxay, hadduu Ilaah yiraahdo, walaalaha qaaliga ah. Marka waxaan kalo anaa iskaga darsaday. Saarta u goyn kartaa daartid, intaa kasoo goyn kartaa, hadaartidna qaybtan waa ka goyn kartaa maho. Maasha Allah, bismillaahi raxmaan raxiim. Maasha Allah, sidan quruxda badan oo kusoo baxay. Insha Allah fiir anigana sida aan markaas u sameeyey, asxaabteyda qaaliga ah, waana ka heli doontiin. Maasha Allah, wax yaroo fudud waaye, xitaa Ramadaanta oo kale. Maasha Allah, tabaaraka Allah, sidaasa ujeediin oo quruxda badan leh oo kusoo baxay. Ceeshkiina waa kan yaa iyo rooti waxaa dhehaysidbo, saas waana kusoo baxay. Maasha Allah, chickenkii waa kana, maasha Allah, saas oo u bislaadaa ujeediin. Bajaq maraqna wuu noo yeeshtay. Hilibkiina waa kaas, saasa ujeediin, asagii lafta saasuu u kala dhacdhacaabo, waa kaasaa, saasuu u bislaaday. Bardhadeeni waa tana, ayadoona naga jajabin, laakiin soo ujeediin inay bislaatay. Maasha Allah, ku dhakaal iska arag. Abaay xabiibti Faatma, kheyr badan Allah ku siiyo. Insha Allah sidaan loogu faa'iideystay, waa kaasaa gudihiisa. Maasha Allah, anna waxaa jeclahay inaa challenge kasoo baxay yaa. Marka walaashay waa kaasaa, kheyr badan Allah ku siiyo. Anigana waxaa rabaa abaayooyin inaan kusii xujeysto, maadaama oo haddana waqti adag lagu jiro, dadka ma badinaa. Qofka awoodo intii igu xiran oo dhan way soo sameyn karaan. In qofkii markaas ana aan culeys korka ka saaro oo kadibna ay culeys ay ku noqotaa diidaa, ilaa iyo inta qof markaas ani aan soo weydiiyey, aan kala soo hadlay ma ogiye. Waxaan kusoo xujeysanaa abaaye Canab Channel One iyo Faaida Cooking. Waxaa kaloo kusoo xujeysanaa, hadduu Ilaahay yiraahdo, Wacyigelin Channel ayadan kusoo xujeysanaa. Marka asxaabta qaaliga ah, aniga dadka inaa badiyo ma rabo. Qofkii awoodo wuu soo sameyn karaa. Haddii qofkii inaa ku xujeysto wixiina oo awoodin oo isdhaho wixiina qasab ay kugu tahay soo samey, dhib waaye maho. Marka qofka awoodo wuu soo sameyn karaa, qofka awoodin wuu iska dhaafi karaa. Intaan videogan mid lamid aan ku kulmi doono, maxaa idinkaga sii tagahay, asxaabta qaaliga ah? Marka waxaa idinkaga sii tagaa, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga, soo wada dhawaada. Haddaa igu cusubtahay subscribe ii saar, haddaa hore ila joogtayna like iyo comment. Waana mahadsantihiin daawashadiina quruxda badan leh, mar walba waa idinkaga mahad celinaa. Channelkan waa ka heli doontiin, gudaha u gal, cuntooyin qurux badan waa ka helaysiin insha Allah. Marka waa kaasaa, walaasha inaa iga guddoontaan jeclahay challenge-gii. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga qaaliga, sida itiin xaaladiina, caafimaadkiina? Maasha Allah, waa idin fiicana, idinkana inay caafimaad qabtaan rajeynaa. Haddaa channelkayga ku cusub tahay, subscribe iyo saar, comment iyo like iyo share. Haddaa hore ila joogi jirtana soo dhawaaw, haddaa ku cusub tahayna soo dhawaaw. Dhammaan waxaan soo dhawaada leeyahay walaalay channelkayga gadaal uga soo biiray, sida quruxda badan subscribe-ka igu soo saaray, iyo dhammaan walaalaha commentiyada quruxda badan, ducooyinka iyo dhiirigelinta isugu jirta iga soo bixiyay maalin walba. Waa mahadsantihiin, kheyr badan Allah idinka siiyo. Maasha Allah, intaas haddaa uga gudbo, maanta waxaa rabaa challenge ah kasoo daahay inaan muxuu ahaay aan soo sameeyo challenge-gii abaay Fatma Channel. Xabiibta, waa mahadsantahay sida wanaagsan aa challenge-gii igu soo dartay. Kheyr badan Allah ku siiyo xabiibta, waana kaa soo daahay, waa kaa raaligelinaa xoogaas culeys culeys iyo jira awgeeda. Maasha Allah, maanta ay suurta gashay inaan soo sameeyo hadduu Ilaah yiraahdo. Marka in waxaan jeclahay oo challenge-gii aan kasoo baxay, haddaan kasoo bixin xoogaa aan soo dhaweeyey.
Saa ujeediin, meeshaan waxaa iigu jiraa waa hilib waaye. Saa ujeediin, inaa ujeediin umaleyna, waa hilib waaye, hilib eri waaye. Iyo waxaa iskugu kee jira aniga waa chicken waaye iyo chicken waaye. Insha Allah qofka rabo hilib kaligiis wuu ka sameysan karaa, hilib badan hadduu haysto xoogaa, ama wuxuu ka sameysan karaa chicken kaligiisa. Saa ujeediin, meeshaana waa baaquliga aan ku sameysan lahayn. Meeshaana qudaar ay ku jirtaa, waa baradho, karooto, basal baar iyo basal caadi ah waa insha Allah. Wixii markaas aa haystid insha Allah aa ku sameysanaysaa haddii Ilaahay yiraahdo. Meeshaana saa ujeediin waxaa iigu jiraa waa huruud, xulbad, muxuu ahaa, maraq digaag, wax yar oo waxa waaye dili ah, filfishi oo waxa ah waaye dhadhan ah. Waxaan kaloo mudo meeshaan yaalan waa filfishi oo shiidan iyo xawaaji waa oo isku dardar ah insha Allah oo gurigaan aa ku samaystay iyo heel insha Allah. Maasha Allah, meeshaan waxaa igu jiraa mar walba jooska adaa iskale, wax markaas aa ku dhanaansanaysid ama ku darsanaysid. Inta waxaa igu jirtaa kabsar caleen waaye iyo toon isku shiidan, toon kaligeed aan soo xaqay iyo sanjabiil aan soo xoqay waaye iyo basbaaska xoogaa yaris kuleel oo leeyahay, miska badinin, intaas yarkaa ku dar maadaama ay ilmihii cunayaan. Marka kuleel zaaid inuu noqdo ma rabo. Saa ujeediin, jeex liin dhanaana ii yaalaa. Kan waa malab, malabkaas maasha Allah dhanac yaraa ku sameysanaa. Kanna waa dibis romaan, mar walba aan hilib aan sameysana ama chicken waa ku darsadaa ama rumaanka shiidan waaye. Saa ujeediin, waa kaasaa maasha Allah, macaan dhanaan qurux oo kaaga dhigaa. Haddaa rabtidna raqay intaa soo ridqadid ama biyo aad radisid waa ku darsan kartaa. Meeshaan waxaa igu jiraa yaan shiishiid iyo shiishiid, waa yaanyada baakada ah iyo shiishiideeda waaye. Maasha Allah, walaalaha qaaliga ah, marka waxaa rabaa inaan dhaladan ku sameeyo hadduu Ilaah yiraahdo, inay ii suurta gashaana jeclahay markaas oo ii deeqo. Maasha Allah, walaalahay qaaliga ah, haddana waxaa rabaa inaan isku soo darsado shiishiid iyo wixii. Saa ujeediin, wixii caraf carafkii aan kusoo daray, toontii iyo wixii aan soo xoqay waaye kuwane, iyo kabsartii iyo sanjabiil. Sanjabiil hilibkan waa kuu jilcinaa, macaan wuu kaaga dhigaa insha Allah. Liin dhanaan maasha Allah aad iyo aad u macaan badan yahay maasha Allah, waana ka heli doontiin. Waxaa kaloo kusoo darsanaa malabkii, qaandiyaris camal aan kusoo darsaday. Waxaa kaloo kusoo darsanaa wax yar oo kana kusoo darsaday. Waxaa kaloo ku daraa saliid waaye, saliidda laba qaando xitaa ma dhamo, waa qaando oo kale waaye. Maasha Allah, saa ujeediin, waa isku soo walaaqa, dhexda si fiican iskaga soo gelinaa. Saa ujeediin, hilibkeenin intaan ku ridinaynaa insha Allah, ku shubaheynaa. Waa soo dhaqay, biyaha waa ka miiray, ma fahanteen? Wax biyo dhan ma laho, qoyaan qoyaan ma u rabo, inuu hadhow qoyaan iga noqdo ma rabo. Maasha Allah, saa ujeediin, waxaa rabaa si fiican. Foornadan way ii shidan tahay asxaabta. Abbaay waxaan leeyahay Faatma xabiibti, shukran aan ku leeyahay maasha Allah, challenge-gaaga quruxda badan leh aad iyo aad aan oga helay. Intaas si fiican isku dhex marinaa, haddana qudaartii xoogaa xoogaa ugu soo darsanaa. Qudaartan dhanaanka iyo wixii inay gaartaa la rabaa, basasha iyo karootada iyo wixii oo dhan. Marka insha Allah si fiican aan isku soo gelinaa, afkana dhowto waa laga daboola. Maasha Allah, walaalay qaaliga, saa ujeediin, waxaa soo qaatay warqadda cuntada waaye. Waxaan rabaa saas inaan korka uga daboolo, kadibna aluminium aan soo qaatay, isagana insha Allah waa kusoo daboola, si fiican aan iskugu soo daboolaa. Maasha Allah, walaalay qaaliga, waa kana xaanshada, waa taasaa. Kadibna aluminium aan korka soo saaray, 200 aa dabka u geynaa ilaa iyo 2 saacadood oo insha Allah ku jiraa. Markuu saacad igu jiro kadib cajiinka muxuu ahaa insha Allah asna idinla wadaagaa. Maasha Allah, walaalay qaaliga, haddan waxaan rabaa Burkii aan saari lahayn insha Allah sida u sameyneyno waa bakeeri bur ee waa saa ujeediin. Meeshaan waxaa ii yaala wax yariis oo cusbo waaye. Waa qaando yar oo baalki qaando weyn oo sokor ah waaye. Inuu xoogaa yar iisoo gaduutaa rabo, ma fahanteen? Kaasna waa caano, saa ujeediin, caanahaasaa ku qaseynaa insha Allah. Haaf bakeeri caano ah waaye. Leebitadan waxaa ku daray qaandadaas yariista ah waaye. Yani qaandadeena weynta oo haaf camal ay noqonaysaa insha Allah. Marka waa kana. Waxaa kusoo daraa wax yar saliid ah. Waa hal qaando saliid camal aa kusoo daray. Waa qabanaa insha Allah, si fiican aa iskugu soo cajiimaa. Waa rooti leh waa isagana insha Allah. Marka si fiican iskugu soo cajiimo, caanahana inta iga anfacdo oo cajiinka marka intaa u baahanay markaa gaaro waa ka joojinaa insha Allah. Kadib waa isku soo noqonaynaa maasha Allah. Walaalaha qaaliga, waa kana, waa soo qasay, saa ujeediin. Weelkan weyn waa inaa si fiican ugu xash darteeda ugu shubay ahayd. Midkan yariiska oo muxuu ahaay aan ku ridanaa, saa ujeediin. Wax yar saliid aan korka saas uga marmariyey si hadhowti oo meesha iiga dhagan insha Allah. Kadib markuu soo qamiiro waa isku soo noqonaynaa maasha Allah. Asxaabta qaaliga, waa kana, hadda banaankaa soo dhigay, saa ujeediin. Haddana cajiinkiyaa fidsanaynaa inta intaas banaanka noo sii yaalnaan hadduu Ilaah yiraahdo. Maasha Allah, sidan quruxda badan lagu soo baxay. Haddana waa kana lagu fidinayo, burkaa soo qaaday, wax yaroo bur ah oo bebeena korka uga shubaa. Cajiinkeenina waa kana, maasha Allah, waa kaasaa. Raali noqdayaa asxaabta qaaliga ah. Marka sees ahaan waxaa u fidinaa saxankeyga sida uu eg yahay. Dhirdhira insha Allah kasoo dhigaa, waa soo fidinaa, kadib waa isku soo noqonayna asxaabta. Maasha Allah, walaalahey qaaliga ah, waa kana, cajiinkii waa soo fidiyey. Marka waxaa loo baahan yahay inaad gab ku siisidaa loo baahan yahay insha Allah. Weelkaa haysatid aa mar walba la ekeynaysaa insha Allah. Maasha Allah, waa kana. Waxaan asaa ku dhagaya hadhowti. Haddaa rabtidna biyaa marin kartaa, kadibna wuu ku dhagaa insha Allah. Marka waxaan jeclahaa abaay challenge-geedii inaa sidii loo baahnaay aa kasoo baxay ama aa soo dhaweeyey insha Allah. Haddana marka waxaa sameynaa, saa ujeediin, meeshaan waxaa igu jiraa waa qaando yogurt ah iyo saliid olive aan korka ka marsanaa. Maasha Allah, saa ujeediin, waa kana, waa yogurt. Qofkii rabo caano kor ka marsan karaa, qofkii rabo ukuno ka marsan karaa, qof walba iyo dooqiisa waa insha Allah. Ana marka hadda waxaa korka ka marinaa waa yogurt iyo saliidaas waa insha Allah. Waa kusoo buraasha si fiican oo kusoo buraasha, kadib waa isku soo noqonaynaa. Maasha Allah, waa kana, waa soo wada dhameeyey, kulli waa kusoo dhameeyey, xitaa dhinacyaha meel walba waa soo marmarsaday insha Allah. Meeshaan saa ujeediin waa xabad sooda, qofkii rabo wuu ku shuban karaa xabad soodadaas ama sisin ama waa iska dhaafi kartaa insha Allah. Dooqa mar walba adaa iska leh. Haddana waxaa kusoo shubaa sisin yar waaye, kusoo daraa. Haddana marka dabkii wuuba shidan yahay, ma waa ku celinaa 200 oo ku jiraa insha Allah. Inta uu kusoo gaduuto kadibna waa isla arki doonaa hadduu Ilaah yiraahdo.